Safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa waxa uu sheegay in lagu casuumay uu kaga qayb galay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi 25 guurada kasoo wareegta xasuuqa loo qeystay qeybo ka mid ah shacabka dalka Ruwanda sanadii 1994-kii. Ambasador Baashe ayaa sheegay inay xanuunka la dareemayaan kuwa qoysaskooda halkaasi ku waayey, sidoo kalena ay dhiirigelinayaan kuwii nafahooda u huray sida nafaha kale ay u badbaadi lahaayeen. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay la dhacsan yihiin sida dowladda Ruwanda ay dib u kabashada uga sameysay dhacdadii xanuunka badneed ee ku dhacday 1994-tii. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku ammaanayaan dowladda Ruwanda inay dhammaystirto inay la dagaalanto qoqobka iyo haybsooca, sidoo kalena ay ka saarto malaayiin qof faqriga, islamarkaasina ay dhisaan nidaam nabad u horseedaya shacabkooda. Si kastaba haatee, xasuuqa dalka Ruwanda ee ka dhacay 1994 kadib xasuusitaankiisa ayaa dalkaasi laga xusayaa muddo 100 maalmood ah. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.